Sannaddii 2009-kii, magaalada yar ee la yidhaahdo Belenski oo ku taalla dalka Ruushka waxaa si lama filaan uga bilowday in lagu waayo rag, weliba si qarsoodi ah oo lama filaan ah. Arrintan markii hore waxay dadka deegaanka ku noqotay mid aan la fahmi karin, balse cabsi dhab ah ayaa timid kadib markii meydadkooda la helay, iyadoo si arxandarro ah loo jarjaray, jirkoodana laga dheehan karo calaamado muujinaya weerar bahalnimo iyo nacayb ku dhisan. Dembiilaha markii ugu dambaysay ee la qabtay wuxuu noqday mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee abid la diiwaan geliyo. Ma ahayn keliya qof wax dili jiray, ee waxa uu qirtay inuu farxad iyo qanacsanaan ka heli jira marka uu dil geysto, isagoo sheegay intan ay ahayd ujeeddada noloshiisa. Wuxuu sheegtay inuu dilay 17 qof, balse xumaantiisa kuma ekayn dilka oo keliya, ee waxa uu cunay xubno ka mid a dhibanayaashiisa. Dhammaan falalkiisa wuxuu si faahfaahsan ugu qora buug. Qoraalkii ugu horreeyey ee buugga wuxuu ku bilaabay orax cabsi leh oo uu leeyahay qoraaga caanka ah ee la yidhaahdo Ernest Hemingway, oo ahayd: "Ma jiro ugaarsi lamida ugaarsiga dadka. Kuwa muddo dheer ugaarsaday ragga hubaysan mar damba dan kama yeelan doonaan kuwa kale," taasoo si cad u muujinaysay maskaxdiisa waxa ku jira. Kiiskani wuxuu noqday mid aad u culus oo mugdi badan leh, sababta oo ah dembiilahani wuxuu ahaa mid dareemaya farxad marka uu qof dilo. Waana mid ka mid ah kiisaskii ugu madow ee la diiwaan geliyey. Magaalada Belenski oo ku taala gobolka Penza waxay hooy u ahayd ku dhowaad 9000 oo qof, halkaa oo nolosha ay ahayd mid adag, mushaarkuna uu aad u yaraa, saboolnimada iyo khamriga oo si weyn u faaftay. Dadka deegaanku ma filaynin musiibada ku soo socota. Haddaba intaanan gudaha u gelin, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Isla socod wanaagsan. Alexander Bashov, oo ah ninka muuqaalkan uu ku saabsan yahay, oo dhashay sannaddii 1988-kii, 2 sano kadib waxaa dhashay walaalkii Sergi. Dibadda marka laga eego, waxay u muuqdeen qoys caadi ah oo ku nool guri yar oo leh beera iyo xoolo, balse gudaha guriga waxaa ka jiray dayac, qabatinka khamriga iyo dhibaato joogto ah. Aabbahood Vladimir wuxuu ka shaqayn jiray beeraha isagoo adeegsanaya makiinadaha waaweyn, halka hooyadood Areena ay caan ku ahayd cabitaanka khamriga. Ugu dambayn, aabbahoodu 40 sano jir ayaa isdilay kadib markii sanado uu la tacaalayay qabatinka khamriga iyo dhibaatooyinka nolosha. Dhacdada waxay burburisay qoyskii. Hooyadood Areena waxay sii kordhisay cabitaankeedii. Sidaa darteed rag dhallinyaro ah ayaa bilaabay in guriga ay yimaadaan. Saboolnimadii aad ay u sii siyaaday, waxayna wiilasheeda ku qasabtay inay shaqeeyaan iyagoo weli carruur ah. Waxay qodi jireen qashinka si waxun ay uga soo raadiyaan. Mararka qaar dadka deriska ah ayay beeraha u fali jireen si lacag yar ay uga helaan. Haddii aysan lacag ku filan keeninna, waxay la kulmi jireen jirdil arxandarro ah. Bashof wuxuu markii dambe sheegay in hooyadii ay ku garaaci jirtay siligyo waaweyn, taasoo abuurtay xanaaq iyo dhaawac maskaxeed oo qoto dheer. Deriska ayaa arkay dhaawacyadooda iyo xaaladooda liidata. Qaar ayaa u naxariistay oo cunto siiyey. Bashof yaraantiisii wuxuu ahaa nin aad u deggan, wuxuuna jeclaa suugaanta, balse gudaha qalbigiisa waxaa ka guuxayay rabitaan xooggan oo ah inuu ka baxo noloshan saboolnimada ah. Magaaladan yar waxay u ahayd sida xabsi, wuxuuna dareemayey inaysan wanaagsanayn noloshan hooyadii ay ku qasbayso. Hooyadii oo mar kale soo weerartay waa uu ka niyad jabay, wuxuuna bilaabay inuu iska caabiyo. Isbeddelkaa cusub ee ka yimidna hooyadii ma aysan aqbalin, oo ugu dambayntii isaga iyo walaalkii waxaa loo diray inay la noolaadaan awoowayaashood, taasoo noqotay bilowga isbeddelka maskaxeed oo horseeday mid ka mid a dembiyadii ugu argagax badnaa taariikhda casriga ah. Wakhtiga ay hooyadood Areena dhashay wiil kale oo ka dhashay xiriir kale oo khamri ku salaysnaa sida walaalihii ka waaweyn. Wiilkaa kalena inta badan naftiisa ayuu isku hallayn jiray. Nolosha guriga awoowayaashana wax badan kama wanaagsan intii hore marka loo eego xagga dhaqaalaha. Bashof xanaaqiisa gudaha ayaa sii kordhay, wuxuuna marar badan si daran u garaaci jiray walaalkii ka yar. Xitaa waxbarashadiisii ma noqon mid wanaagsan, oo Bashof wuxuu noqday mid ka duwan dadka kale. Dhaqanadiisa oo naadir ahaa awgeed waxaa loo bixiyey naaneesyo ay ka mid yihiin Rambo iyo Ugaarsade, sababtoo ah wuxuu mararka qaar hortooda ku cuni jiray hilib iyo kalluun ceeriin ah. Xitaa mararka qaar isagoo oo barafaysan ayuu qadada u soo qaadan jiray. Ardayda kale waxay ugu yeeri jireen Predator, naanaystan oo si buuxda uu uga helay. Wuxuu aad u jeclaa filimada dagaalka, wuxuuna markii dambe sawirka Predatorka ku dhejiyey buuggiisa dalalka ee uu si faahfaahsan u qoray. Muddada Bashof wuxuu ku riyoonayay inuu ku biiro ciidanka gaarka ah si uu u noqdo halyey la ixtiraamo oo laga cabsado, balse riyada ayaa burburtay markii uu ku guuldarraystay shuruuddii jireed ee looga baahnaa, taasoo dhaawac ku noqotay maskaxdiisii horey buu liidatay. Sannaddii 2007-dii waxaa ka soo muuqday iftiin yar kadib markii uu qalin jabiyey, isagoo noqday injineer ku takhasusay makiinadaha beeraha. Balse farxadda ma noqon mid sii waarta. Musiibo kale ayaa dhacday kadib markii walaalkii Sergi si arxandarra ah loo garaacay oo gaari socda laga tuuray. Dhacda la rumaysan yahay inay la xiriirta deymo. Dhaawacyada waxay walaalkii ku rideen mid maskaxeed iyo mid naafo joogto ah. Sidaa darteed Bashof wuxuu noqday qofka daryeela walaalkii, maadaama hooyadood Areena ay mar walba sakhraansanayd, awoowayaashoodna ay ahaayeen kuwa duqoobay oo aan awoodin inay caawiyaan. Taasi waxay Bashof hor istaagtay inuu sii wato xirfaddiisii uu bartay. Ugu dambayntiina wuxuu helay shaqo waardiye ah, balse wax yar kadib dadka deegaanku waxay bilaabeen inay arkaan waxyaabo cabsi leh. Bisado iyo eeye ayaa la helayay, mid kastana waxaa qoorta kaga yaalla dhaawac toorrey ah. Inkasta oo tani ay ahayd calaamad khatar ah, Haddana dadku uma siinin dareen gaar ah sababa la xiriira dhibaatooyinka kale ee magaalada ka jiray. Balse xaqiiqadu waxay ahayd in damaca dhiiga ee Bashof uu markaa bilaabanayay. Wuxuu si rasmiya dilka bini'aadamka u soo galay 17-kii Sebtembar 2009-kii. Dhibanihii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin 60 jir ah oo lagu magacaabi jiray Yevgeny Shivkov oo ka yimid degmada Breleski si uu u dhammaystiro waraaqihiisa howlgabka ee maktabadda deegaanka. Laakiin markii loo sheegay in maalinta xigta uu ku soo laabto, ayuu go'aansaday in meesha uu iska joogo halkii safar dheer uu ku laaban lahaa. Intii uu halkaa ku sugnaa ayuu si lama filaan ula kulmay Bashof oo jirdiin ku fadhiya, islamarkaana khamri cabbaya. Waxay bilaabeen inay wada cabbaan iyagoo aan isgaranaynin, balse xilligaas si gaara isku bartay. Waqti kadib Bashof wuxuu ku casuumay gurigiisa. Xilligaa Bashof wuxuu keligii ku noolaa guriga ayadiisa ay ka guurtay. Waxay halkaa ka sii wateen cabitaankii, balse wadahadalkii caadiga ahaa ayaa si deg dega muran isugu beddelay. Daqiiqada gudahood Bashof waxa uu ka gudbay xadka oo waxa uu dilay Yevgeny si lamida sidii uu dili jiray xayawaanka. Intaa kadibna meydkiisii ayuu meel cidlaha ku tuuray. Bashof wuxuu markii dambe sheegay inuusan qorshaynin dilka, balse markii uu dul istaagay dhibanihiisii ugu horreeyey oo bini'aadam ah, uu dareemay farxad iyo kacsanaan maskaxeed. Wuxuuna bilaabay inuu qoro buug uu ku diiwaangelinaya dareenkiisa, isagoo qoray inuu helay geesinimo kadib markii uu nin dilay. Bashof oo horraantii ka shakisanaa inuu bini'aadam nafta ka qaadi karo, hadda wuxuu rumaystay intana ay tahay ujeeddada noloshiisa. Bil iyo bar kadib ayuu ku laabtay goobtii uu meydka ku tuuray, wuxuuna arkay isagoo weli halkaa yaalla. Markaa ayuu madaxii ka jaray oo uu meel kale ku tuuray. Tallaabadan waxay muujisay sida qofnimadiisu ay u soo dhimanayso. Dhibanihiisii xigay wuxuu noqday qof aad ugu dhow, kaasoo ahaa saaxiibkii hooyadii oo lagu magacaabi jiray Vladimir Frfiski, oo sidoo kale ahaa nin khamri badan cabi jiray. Isaga iyo Bashof hooyadii Arena marar badan ay isku dhici jireen iyaga oo sakhraansan, waxaana la sheegay inuu si joogta ah u garaaci jiray hooyadii iyo walaalkii ka yar, taasoo sii hurisay nacaybka Bashof uu u qabay. 4-tii Nofembar 2009-kii Bashof wuxuu indhihiisa ku arkay Vladimir oo mar kale rabshad samaynaya. Markaa ayuu go'aansaday in arrinta gacantiisa uu ku xalliyo. Si degan ayuu Vladimir ugu sheegay inuu isdejiyo oo uusan dheg jalaq u siinin hadallada hooyadii. Isagoo iska dhigaya qof caawinaya ayuu u soo jeediyey in guriga uu ku nool yahay uu geeyo si xaaladda loo dejiyo. Balse markii ay soo dhaqaaqeen, wuxuu si ula kaca u doortay waddo dheer oo cidlo ah, waddada oo noqotay goob argagax leh. Markii ay gaareen meeshii uu ugu talagalay, xanaaqii Bashof ee qarsoonaa ayaa soo baxay, wuxuuna si lama filaana weerar ugu bilaabay Vladimir isagoo midi adeegsanayay. Weerarkan wuxuu ahaa mid aad u daran oo nacayb fara badan uu ka muuqdo, ilaa Bashof xanaaqa uu qabay gacantiisii uu dhaawacay. Haddana sidaa oo ay tahay ma joojin weerarkii. Dhiig tiro badan ayaa gacantiisa ka soo daatay, wuxuuna isticmaalay maro si uu u joojiyo. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu jarjaro jirka Vladimir. Madaxa ayuu ka gooyey, kadibna waxa uu ku tuuray meel duur ah. Intii kale ee jirkiisa wuxuu ku qariyey caleemo hoostood. Habka uu meydkiisa u qariyey waxay muujinaysay inuusan wax cabsiya ka qabin in la qabto. Maalintii xigtay Bashof wuxuu aaday isbitaal si looga daweeyo dhaawacii gacanta ka soo gaaray, kaasoo u dhexeeyey suulka iyo farta ku xigta. Dhaawacan, sida aan sheegnayba, wuxuu ka dhashay markii uu Vladimir weerarayay. Arrintan shaki ayay dhalisay, waayo Vladimir waa la waayey, Bashofna isbitaalka ayuu yimid isagoo dhaawaca. Sidaa darteed maamulka ayaa la wargeliyey, balse Bashof wuxuu sheegay in jardiin uu ku dhacay, kadibna muraayad jab ah oo meel taalla uu ku dhacay oo sidaa ay u jeexday. Maadaama aysan booliisku ogeyn xiriirka ka dhexeeya ninka la waayey iyo Bashof, hooyadii waxay aqbaleen sharaxaadiisii iyagoo aan baaritaan dheer samaynin. Tani waxay noqotay fursad weyn oo la lumiyey oo lagu joojin kari lahaa dilalkiisa. Sidaa darteed Bashof wuxuu sii waday inuu iska dhigo qof aan waxba ogeyn. Markii hooyadii Areena ay weydiisay wixii ku dhacay Vladimir, wuxuu u sheegay in guriga uu geeyey, kadibna uusan ogeyn wixii dhacay. Xitaa si khiyaanadiisa uu sii xoojiyo, wuxuu ka qayb galay raadinta Vladimir isagoo iska dhigaya saaxiib aad uga murugaysa. Vladimir oo magaalada caankaga ahaa dhaqankiisa rabshadaha iyo cabitaanka khamriga ayaa lahaa cadow fara badan. Taasina waxay ka dhigtay in Bashof aan laga shakin. Hal bil kadib madaxii Vladimir ayaa la helay, balse intii kale jirkiisa lama helin. 8-dii May 2010-kii Bashof wuxuu geystay dil kale oo kii hore ka daran. Laba nin oo kale ahaa Leif Andre oo 47 sano jir ah iyo Alexi Kutusov oo 37 sano jir ah oo meel jirdiina fadhiya khamrina ku cabaya ayuu la soo fariistay. Kutusov inkastoo uu ku noolaa Moscow, haddana wuxuu marar badan booqan jiray waalidkii iyo saaxiibkii Andre. Bashof ayaa ku soo biiray iyagoo wada qoslay oo wax badan wada sheekaystay. Balse ninkan waa Bashofe, gudaha maskaxdiisa wuxuu qorsheynayay dilkooda. Si lama filaan ah ayuu weerar ugu qaaday. Markii uu dilkooda ku guulaystay ayuu madaxyadii ka gooyey, wuxuuna u soo qaatay inuu ka dhigto xusuus ama calaamad uu ku muujinayo awooddiisa. Arrintan naxdintale waxay tahay in meydadkoodii uu uga tegey kursigii ay ku fadhiyeen ee bannaanka ahaa. Dhibanihiisii xigay wuxuu noqday nin 54 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Yevgeny Merish. Ninkan isaguna sidoo kale Bashof ayuu jirdin khamri kula cabay, isagoo aan ogeyn khatarta uu heshanayay. Bashof waa uu dilay si lamida kuwii hore, balse markan waxa uu qaaday jirkiisa oo dhan isagoo aan wax raada ka tegin. Intaa kadibna waxaa dhacay kiis si weyn u gelgelay bulshada kadib markii la waayey nin lagu magacaabi jiray Arkady Eric Alan. Maqnaanshihiisu wuxuu si deg dega u argagax geliyey qoyskiisa, si gaar ah gabadhiisa ayaa islamarkiiba dareentay intana aysan ahayn arrin caadi ah, maadaama aabbahooda uusan maqnaan jirin. Arkady wuxuu ahaa nin qoyskiisa aad u jecel, carruurtiisana taageero u ahaa, gaar ahaan kadib markii xaaskiisii ay geeriyootay iyo mid ka mid a gabdhihiisii oo dhashay cunug qaba naafo maskaxeed. Maqnaanshihiisu wuxuu noqday mid aan la fahmi karin. Qoyskiisu waxay ka raadiyeen isbitaallada iyo meel kasta oo suuragal ah, balse wax raada lama helin. Bashof markii dambe wuxuu sheegay in Arkadi uu ogaa dilalkiisa maadaama ay ku noolaayeen isla deegaanka. Wuxuu intaa ku daray in Arkadi uu u yimid isagoo dhibanayaashiisii jirdilaya, kadibna uu ka dalbaday 15,000 oo rabo si uu u aamuso oo dhibtan uu geysanayo uusan dadka ugu sheegin, taasoo Bashof uu u arkay khatar cusub oo u baahan in la tirtiro. Tallaabadiisuna waxay noqotay mid kale oo sii xoojisay silsiladii dilalka ee uu geystay iyo mugdiga maskaxdiisa kusii kordhayay. Dilkii kadib, Bashof waxa uu rabay in madaxiisa uu adeegsado sidii weel, balse markii uu garwaaqsaday inuusan gurigiisa ku hayn karin ayuu sameeyey falkii horeba ka xun. Wuxuu buuggiisa dilalka ku qoray qoraal sharaxaya waxyaabihii uu ku sameeyey, isagoo sheegay inuu cunaha ka jaray, markii uu dhintayna uu jiiday oo geedo uu ku dhex tuuray. Intaa kadibna uu caloosha iyo laabta ka jeexay oo uu wadnihii ka soo saaray. Gurigiisa markii uu tegey ayuu jarjaray oo uu shiilay, kadibna wuxuu ku cunay rooti iyo suugo basbaas leh, waa sida uu sheegay, isagoo ku tilmaamay cunto aad u wanaagsan. Toddobaadyo yar kadib, booliiska ayaa meel u dhow bartamaha magaalada kula kulmay muuqaal aad u argagax leh. Waxay heleen qayb jarjaran oo ka mid a jirkii Arkadi iyo sidoo kale madaxyadii Liif iyo Alexi, kuwa uu ku kala firirsanaa aag ku dhow 100 mitir. Goobtu waxay ahayd mid qasan oo cabsi leh. Gacmo iyo lugo la jarjaray ayaa si taxadir la'aana loogu soo tuuro meesha, taasoo muujinaysay in falku uu ahaa mid degdeg iyo waali ku dhisan. Booliisku waxay si dhaqsile u fahmeen in ninkan uusan dembiile caadi ahayn, waayo jarjaridda meydadka waxay muujinaysay qof ku shaqaynaya rabitaan degdeg ah, taasoo ka dhigtay inay rumaystaan in dembiiluhu uu yahay qof maskax ahaan aad u xanuunsan oo aan marnaba falalkan joojin doonin. Markii weerarku uu ku fiday magaalada Belinski ee ku taala Ruushka, bulshadii waxaa gashay cabsi iyo cadho, maadaama ay jireen rag kale oo la waayey oo laga baqaya inay la kulmeen masiirtan lamid ah. Booliiska waxaa saarnaa cadaadis ah in si degdeg ay u soo helaan dembiilaha. Alexandra Zoo oo loo yaqaana Sulik ayaa noqday tuhmanaha koowaad. Jirkiisa weyn iyo garbihiisa ballaaran ayaa ka dhigayay qof dadka cabsi gelin kara. Taariikhdiisa maskaxeed ee yaraantiisa waxay sii xoojisay shakiga booliiska. Zulik wuxuu ahaa qof si joogta ah loogu arki jiray jaradiinada iyo suuqa. Badanaa wuxuu maalmihiisa ku qaadan jiray waddooyinka isagoo raadinaya shaqooyin yaryar sida qaadista alaab. Sidoo kale wuxuu jeclaa in shaqooyin waaweyn uu ka shaqeeyo, isagoo naftiisa ku tilmaamaya xaliyey awood badan. Xitaa wuxuu sheegan jiray inuu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah iyo inuu ahaa geesi hawada ka soo degay. Booliisku waxay heleen xog sheegaysa inuu la hadlay Liif iyo Alexi maalintii la dilay. Taasi waxay ku filnaatay in lasoo qabto. Lix askari ayaa ku khasbanaaday inay gacanta ku soo dhigaan kadib markii iska caabin uu sameeyey. Intii lagu guda jiray qabashadiisa, waxaa jeebkiisa ka soo dhacay midi yar, taasoo booliiska ugu muuqata caddayn culus. Waraysi laga qaada ayuu ku qirtay dilka Liif, Alexi iyo Yefenje. Qirashada ayaa si deg dega loogu xukumay laguna riday xarun caafimaad oo dhimirka ah, halka oo maalin walba dawo lagu siin jiray. Hase yeeshee, qaar ka mid a wasaaradaha arrimaha gudaha ayaa dhaliilay xukunkan degdega ah, iyaga oo ka shakiyey in ninaan waxba galabsan la xukumay. Maadaama booliiskii deegaanka ay ku adkaysteen inay soo qabteen dembiilaha, bulshadii magaalada waxay dareentay nasasho, iyagoo rumaysan in khatartii lasoo afjaray. 8 bilood, Bashof wuxuu hoos u dhigay dhaqdhaqaaqiisii, isaga oo daawanaya dadkii magaalada oo noloshooda iska wata, balse aan ogeyn khatarta ay dhexda uga jiraan. Ninkan wuxuu ka badbaaday tuhun kasta, balse deganaashihii tirada badnaa ee magaalada ka jiray ayaa si degdega u burburay kadib markii uu dib u bilaabay dalalkii. Vladimir Trusov ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee la waayey, maadaama uu ahaa nin keligiisa oo bulshada ka go'doosan. Maqnaanshihiisa markiiba lagama shakin, balse wax yar kadib laba nin oo kale ayaa la waayey. Mid ka mid a wuxuu ahaa Sergi Lestinen oo 37 sano jir nadiifiye ahaa, kana soo laabtay furiin dhowaan ay xaaskiisii ku kala tageen. Maalin xagaa oo aad u kulul ayuu gurigiisa ka baxay isagoo xiran surwaal gaaban iyo funaanad si uu sigaar uga soo iibsado dukaan halkaa ku yaallay. Waxay ahayd inay qaadato safar aan ka badnayn daqiiqado, balse nasiib darro dib uma soo laaban. Maqnaanshihiisa lama fududaysan karin, maadaama uu ahaa qof la jeclaa oo aan cadow badan lahayn. Waxay mar kale magaaladii gashay cabsi muujinaysa in khatartii weli ay taagan tahay. 5 toddobaad kadib waxaa la waayey 34 sano jir lagu magacaabi jiray Sergi Suuf. Ninkan waxaa la sheegay inuu biyo dab saartay si ay u karkaraan, kadibna guriga uu ka soo baxay oo uu soo aaday dukaan uu ka soo adeeganayay, balse sida Sergi Lesteren oo kale wuxuu u ekaaday mid hawada ku milmay oo aan wax raada reebin. Bashof markii dambe waa uu qirtay dalalkan, isagoo sheegay in raggan gurigiisa uu kaxeeyey, halka uu ku dilay kuna jarjaray. Wuxuu qirtay inuu cunay qayb ka mid a jirkooda. Wuxuu sheegay in haraagoodii uu ku tuuray dooxa ku taala dhabarka gurigiisa. Magaalada oo muddo kooban rumaysneed inay ammaan noqotay ayaa mar kale gashay cabsi iyo argagax kadib markii la ogaaday in dembiyihii uu dib u bilaabay falalkiisii foosha xumaa. Bashof oo aad u dhiiranaaday islamarkaana ku faanaya waxa uu samaynayo ayaa go'aansaday inuu kor u qaado habkiisa. Markii hore midi iska yar ayuu isticmaali jiray, taasoo uu go'aan ku gaaray inuu iska bedelo. 21-kii Janawari 2012-kii ayuu jabsaday dukaan qalabka dhismaha lagu iibiyo, isaga oo ka xaday laba mindi oo waaweyn oo loogu talagalay kawaanada. Sidoo kale wuxuu qaatay qalab dhulka lagu qodo iyo lacag gaaraysa 10,000 oo rubo. Falkaa dambe ee uu dukaanka u geystayna waxaa qabtay kaamiradaha ammaanka. Xatooyada mindiyaha waaweyn ayaa soo jiitay indhaha booliiska, waxaana bilaabatay raadinta nin dhallinyaro ah oo deegaanka ka tirsan. Waxyar kadib Alexander Bashof ayaa xatooyo loo soo xiray. Waraysi laga qaada ayuu ku qirtay xatooyada, inkastoo booliisku ay shaki ka qabeen inuu kulug leeyahay daliilkii faraha badnaa, haddana ma haynin caddayn toosa. Waxaase la yaab noqotay oo jihadii baaritaanka bedelay kibirka Bashof. Ninkan ma aqbalin in loo soo xira keliya inuu tuug yar yahay oo dalalkii uu geystay. Wuxuu u arkayay shaqadiisa nolosha iyo dhaxal uu doonayo in lagu xuso. Rabitaankiisa sumcad xumada ah ayaa ku riixday inuu qirto dembiga. Arrinta xiisahana waxay ahayd in marka laga reebo midiyaha la xaday, aan wax kale oo shakila gurigiisa laga helin. Xatooyada awgeed wuxuu wajihi lahaa keliya dhowr bilood oo xabsi ah, balse halkii uu aamusi lahaa, wuxuu saraakiisha la galay heshiis ah in la siiyo cunto, shaax iyo sigaar si uu qirasho weyn u bixiyo. Bashof wuxuu qirtay sagaal dil ah. Markii hore booliisku ay ka shakiyeen maadaama dad kale ay qirteen dilal aysan gelin, balse Bashof wuxuu bixiyey faahfaahin uu ogaan karo keliya dembiilaha dhabta ah. Wuxuu xusay halka uu ku qariyey buuggiisii dilalka iyo goobta dooxada ah ee ay yaaleen haraaga saddexda ka mid a dhibanayaashiisa. Markii booliisku ay caddayntaa heleen oo ay naqatay sida uu sheegay, waxay ogaadeen inay gacanta ku hayaan dembiilihii. Bashof wuxuu rumaysnaa in tani ay tahay daqiiqadii uu sugayay si loo aqoonsado. Xabsiga dhexdiisa wuxuu doonayey in loo arko qof laga boqo oo la xuso, ma doonaynin in loo arko tuug iska caadi ah. Booliiska ayuu si faahfaahsan ugu sharaxay halka uu dilka ku geystay iyo sida uu u geystayba. Inkasta oo 17 qof lagu waayay Bereneski, haddana Bashof wuxuu ku adkaystay inuu mas-uul ka yahay sagaal keliya. Booliisku waxay shaki ka qabeen inay intaa ka badnaayeen. Bashof wuxuu sheegay in markii dhowr dil uu sameeyey uu bilaabay inuu helo farxad. Wuxuu sheegay in lambarka caadiyan uu jecel yahay uu yahay 11, islamarkaana dembiilihiisii 11aad uu noqon lahaa mid ka mid ah kuwii waxyeeleeyay walaalkii. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee qirashadiisa ku jira waxay ahayd sida uu uga badbaaday in la qabto. Wuxuu sheegay in dadka uu ku jarjari jiray meelo fagaara ah, dilka uu geysan jiray maalin cad, mararka qaarna uu ku wareegi jiray dhar dhiig leh, weliba isaga oo qayb ka mid a jirkooda boorsooyin ku qaadi jiray. Wuxuu sheegay in madaxyadooda oo jarjaran uu ku qaadi jiray gaadiidka dadweynaha oo aanay jirin cid joojisay. Ku andacooday in bulshadu ay indhaha ka qarsatay, laga soo bilaabo hooyadii oo sakhraansan oo dayacday carruurteeda ilaa dadka deegaanka oo aan dan ka lahayn waxa ka dhacaya hareerahooda. Qiimayn xagga maskaxda ah oo lagu sameeyey kadib, waxaa la go'aamiyey in meyd uu qabo oo maxkamad la geyn karo, inkasta oo la ogaaday inay jirta cillad shakhsiyeed. 22-kii Maarso 2013-kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'in oo loo diray xero adag oo ku taalla gobolka Volga ee Ruushka. Bashof wuxuu si aad u daran ugu faani jiray waxyaaba ugu yeera akhlaaqdiisa dilka, isagoo sheeganaya inuusan weligii waxyeelayn haween iyo carruur maadaama aysan isdifaaci karin, balse uu bartilmaameedsaday rag uu arkayay inay isdifaaci karaan, taasoo uu arki jiray sabab uu ku qurxinayo falalkiisa. Markii la xaqiijiyey in isagu uu yahay dembiilaha dhabta ah, ninkii la odhanayay Suliig ayaa xabsiga laga sii daayay, kaasoo waraysi ku sheegay in loo soo qabtay si qaldan oo si ku meel gaara loo xiray. Maanta Bashof wuxuu wakhtigiisa ku qaadanayaa inuu waraaqo u qoro xaaskiisa oo Ameerikaan ah oo lagu magacaabo Christina, taasoo marar badan soo booqatay. Xaaskiisu waxay xitaa taageero dhagaalo siisay hooyadii Arena, waxaana u wada jooga ilmo. Christina waxay isku dayeysaa inay u hesho jinsiyad Maraykan ah si mustaqbalka loo sii daayo, taasoo noqotay arrin aan la jeclaysan oo ku xeeran sheeko horeyba u ahayd mid mugdi iyo murugo badan. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo Team Bogasho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaano Allah.